Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaalintaadii tiirii kusoo dhawaada walaalaha meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaan soo gaarnay tips theorie examen file. File waxaa la dhahaa baabuurta inay wadada zaxmad noqoto, inay saf galaan, inay isdaba socdaan. Wadada markay xayiranta ayaa wax lagu magacaaba file. Markay wadada ay jam noqoto oo traffic miiro noqoto. Filaha marka theoriga sharciyo badan uu leeyahay, sida halkan kaaga muuqdaba boorkan wuxuu ka hadlayaa dabcan let op way waarschuwen. Fila imaaneysa isagoo boor waay kan, midkaana isagoo electronic waay oo muraayadin lagu soo qoro meelaha lagu magacaabo highwayada ama autosnelweg Holandeeska u yaqaanaan. Waxaa lagu dhahay marka het is niet altijd goed te overzien waar de file begint. Mar walba kuma suuragelaysa in maaragtay meeshay filada ka bilaabanaysa inaa aragta, adoo bartanka uga jiran baad arkaysaa. Houd hier rekening mee, maskaxda ku haya lagu dhahay oo iska ilaali. Doe waarschuw lichten aan. Doe waxaad sameysaa daar uw waarschuw lichten, waxaa la dhahaa fareejooyinka baabuurtan oo dhan. Hadda waxaa u daaran markaa fiiriso fareejooyina daaran, knipperlicht yalla. Fareejooyinkaas daar nalalka markaad daarto, marka baabuurkaa dambe wuu ogaanaya inay fila tahay. Een file mag ook rechter inhalen. File rechter inhalen waa sameyn kartaa. Kasoo qaado hadda baabuurkan dhexda ku jira wuxuu sameyn karaa links inhalen waa sameyn karaa, rechter waa sameyn karaa. Waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo laba arrimood. Imtixaanka theoriga marka laba maraa la ogol yahay autosnelweg haddaad ku socoto inaad dhinaca midigtaada inhalen ka sameyso. Dhinaca midigta lama ogolo autosnelweg ilaa laba shardi mooyaane. Shardiga koowaad, meeshan waxaa ku yaala wax la dhahayo blokmarkering. Halkaas kuuskuusyadaas cadcad ma ujeedaa? Haa, kaas blokmarkering. Hadda baabuurkan cad ku jiro meeshuu ku jiro kale markaad ku jirto waa la ogol yahay inaad rechter inhalen la sameyso. Hadda halkan wuxuu ku yiraahday file mag u rechter inhalen, midig waa sameyn kartaa. Laban kala qaaday autosnelweg sharcigiisa laba marle lagu ogolyahay rechter inhalenasa. Markaad blokmarkering ku dhex jirto, sida baabuurkan cad iyo safkaa meeshay ku jiraan oo biixdaada ay qabanayaan bulkeetiyadan cadcad ama leemankaas cadcad oo kuuskuusan afargeeska ah, waa lagu ogolyahay midig inhaale inaad ka sameyso. Marka labaad, markii fila lagu jiro, labadaas maraa la ogolyahay imtixaanka inaad midig inhaala ka sameyso autosnelweg. Iska ilaali haddii lagu dhaho iyadoo labadaas shardi jirin, haddii lagu dhaho autosnelweg baabuuraa bidixdaada socda, adiga midigtaa socotaa, baabuurka bidixda socda tartiibuu u socdaa, midig inhaala ma ka sameyn kartaa? Waa maya. Su-aalaha noocaas aada iskaga ilaali insha Allah, kuna baraarug, waa wax loo baahan yahay. Waxaad kaloo ku arkaysaa autosnelweg signaleerbord oo ah maximale snelheidka lagu socdo. Walaalaha ku baraaruga marka file waa muhiim. Ko waxaa lagaa rabaa inaad maskaxda ku hayso fareejooyinka daarato ama nalalkiina daarataa lagaa rabaa safetygaada darteed. File bidix iyo midigba autosnelweg waa ka sameyn kartaa. Niet autosnelweg keliya, file oo dhan bidix midig inhaala waa ka sameyn kartaa, laakiin autosnelweg markii la jooga laba mar keliya lagu ogol yahay inaad midig inhaala ka sameyso imtixaanaadka markaad ka shaqeynayso. Waa blokmarkering markuu ku yaalay iyo markay filataa. Cajalad waxaa jirta marka aan Fiilo ka duubay oo video ah, iyadane cajaladana raacin doonaa. Ka faa'iidaysi wacan walaalaha meel kastoo joogtaan.